Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan dhinaca YouTube-ka iyo Facebooka Hirka Xogaha, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya.
Warar xasaasi ah oo ka imaanaya Muqdisho waxa ay sheegayaan in qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, bar koontarool oo laga ilaaliyo amniga guud ee caasimadda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxaasi, qaabka uu u dhacay iyo khasaaraha rasmiga ah ee ilaa iminka la ogsoon yahay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii aad naga daawanayso bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha iyo dhinaca YouTube-ka ee Xidigaha Tube, mar kale soo dhawow. Maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Agoosto 2024-ka, dadka reer Muqdisho waxay ku waabaraysteen jug xooggan oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka Muqdisho oo ka dhacday deegaan saaran duleedka Muqdisho kuna dhow degmada Garasbaaley. Qarax oo la sheegay inuu ahaa noociisa mid ismiidaamina oo baabuur laga soo buuxiyey ayaa la keenay goob ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo booliiska ay ku baarayeen baabuurta soo galaysa magaalada Muqdisho. Caadiyan baabuurta ka timaada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxaa jira bara koontarool oo lagu baaro si loo hubiyo inta aysan soo gelin magaalada caasimadda ee Muqdisho in baabuurtaasi ay yihiin kuwo wax dhibaato amni ah aan geysan karin. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Macaani ama Roob Da'ay, waxaana ay ku dhowdahay Tredishe ama Weydow. Sida la sheegay, ninkii baabuurkan waday ayaa waxa uu soo dhex galay baabuurtii la baarayay ee intooda badan Shabeellada Hoose ka yimid, waxaana uu taabtay ramuudkii qaraxa markii ciidamadu ay isku dayeen baabuurkiisa inay baaraan. Askar ka tirsan ciidanka NISA ayaa dhimasho iyo dhaawac halkaasi kala kulmay. Sidoo kale dadkii saarnaa baabuurtii la baarayay iyo kuwa wadooyinka marayay ayaa iyaguna dhaawacyo la kulmay. Qaraxan oo jugtiisa aada looga maqlay Muqdisho ayaa dadku ay intooda badan aada uga argagaxeen, maadaama waa berigii hore ee saakay uu dhacay. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay waxay noo sheegeen in qaraxan uu ahaa mid ay xogtiisa sii hayeen ciidamada ammaanka, laakiin ay ku jahwareersanaayeen halka rasmi ahaan uu ka dhici karo. Maalmo ka hor xerada Xalane waxaa laga soo saaray digniin kale oo ku saabsan in qaraxyo ay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana 5 ilaa iyo 11 gaari in lagu qiyaasayo oo qaarkood rasaas aysan karaynin ay Al-Shabaab ugu talagaleen in baro kontarool oo ciidanka NISA ay leeyihiin, madaxtooyada Soomaaliya, baraha kontarool ee laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde iyo hoteelo ku yaala Muqdishoba lala eegan doono. Waa qaraxii labaad oo NISA lala beegsanayo marka la fiiriyo, waxaana jiray qarax goob aan ka fogeyn Godka Jilcow lala beegsaday oo dhalinyaro badan lagu laayay. Haddiiba hay-adda NISA sidan loo qarxinayo ciidankeeda, bal ka waran ciidamadii kale ee booliiska iyo weliba dadkii rayidka ahaa. Inkastoo qaraxa macluumaadkiisa si dhammaystiran aan loo helin, haddana waxaa la aaminsan yahay in qaraxan khasaare uu geystay, islamarkaana weli aan la heli karin macluumaad dhammaystiran, maadaama goobtii mashaqadu ay ka dhacday ay u xiran tahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa aada u feejigan, islamarkaana digniintii qaraxyada ee kasoo baxday xerada Xalane ayaa si dhab ah loo qaadanayaa. Marka la fiiriyo daawadayaal xaaladda sugidda amniga Muqdisho, ciidamada waxa ay wadaan shaqo aada u wanaagsan, laakiin saraakiisha ciidamada ayaa inta badan la dhaleeceeyaa, sababtoo ah iyaga ayaa ka mas-uul noqon kara in qarax lasoo daayo amaba xogta qaraxa si rasmi ah aysan ciidanka u helin. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowaanahanba ammaankeeda waa laga deerinayay, waxaana isku soo xigxigay digniinada amni ee ay soo saarayaan laamaha ammaanka ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku taalla. Isla qaraxan wuxuu kusoo beegmay xilli James Swan oo ah madaxa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu sheegay in been abuur ay tahay wararkii kasoo baxay xerada Xalane Ee digniinaha qaraxyada ku saabsanaa wax qaraxna uusan jirin. Inkastoo warkan loo fasiran karo in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadisay ninkan in shacabka uu dejiyo islamarkaana uu sheego wax qarax ah oo Muqdisho kusoo wajahan inaysan jirin. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho bilihii ugu dambeeyey dhowr qarax ayaa ka dhacay oo mid ka mid ah dagaal toosa iyo qarax ahaa oo lagu galay saldhigga ay ku xiran yihiin dadka badan ee ciidamada asluubta gacanta ay ku hayaan ee xabsiga dhexe, iyadoo ilaa iminka aysan jirin marka qarax uu dhaco ama weerar uu dhaco mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo inta lasoo qabto xabsi la geeyo, maxkamad lasoo taago ama ugu yaraan xilka ku waaya. Qaraxyadan ayaa weli laga cabsi qabaa inay sii socdaan marka la fiiriyo xogaha sirdoon ee isdhex yaacaya iyo in magaalada Muqdisho baabuurta qaraxyada ee ku jira Al-Shabaab dhowr goobood ay la beegsan doonaan oo Hotel Elite qeyb uu ka yahay, xarumo wasaaradeedna ay qeyb ka yihiin. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay amniga madaxtooyada Soomaaliya aad ayaa loo adkeeyey oo xitaa lama ogola mararka qaar in adiga oo lugeynaya aad marto haddii aadan dowladda u shaqayneyn. Waxaana la helay xog sheegaysa in Al-Shabaab ay doonayaan inay dilaan madaxweynaha Soomaaliya oo ay Villa Soomaaliya ku weeraraan. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo dagaalkii lagula jiray furmaha uu istaagay ayaa u muuqata in qalqalgelinta amniga magaalada Muqdisho ay ka shaqeynayso. Baraha koontarool ee magaalada Muqdisho si weyn ayaa loo adkeeyey marka la fiiriyo qaraxii Liido kadib, waxaana Al-Shabaab ay isku dayaan dhowr marna la arkay iyaga oo isku dayaya wadooyin qardajeex ah in baabuurta qaraxyada ay Muqdisho kasoo geliyaan, laakiin hadda way adkaatay. Taasna waxay keentay inay qorshahoodii hore bedeleen oo ay doonayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka rayidka ahba inay ku laayaan duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay ku yaalaan baro koontarool oo waaweyn. Kooxda Al-Shabaab waxay fariisimo xoogan ku leedahay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, halka Shabeellada Hoose magaalooyin kooban mooye inta badan iyagu gacanta ay ku hayaan oo ay u fududahay in baabuur qaraxyo ay ku xiran yihiin ay Muqdisho usoo diraan. Dad badan oo arrimaha amniga aada ugu takhasusay waxa ay sheegayaan haddii aan gobolka Shabeellada Hoose kooxdan laga xoreynin, gebi ahaanna Shabeellada Dhexe laga xoreynin, Baay iyo Bakoolna aan laga xoreynin, ma nasanayso magaalada Muqdisho. In dagaalka laga soo bilaabo Galgaduud iyo Mudug way fiican tahay, laakiin amniga caasimadda Muqdisho waxa uu ku xiran yahay labada Shabeelle iyo Baay iyo Bakool oo laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Haddaba wararka ku saabsan qaraxan iyo khasaaraha uu geystay saacad walba way isa soo tarayaan. Cisbitaalada Muqdisho waxaa la geeyey dad dhaawacyo qaba oo tiradooda saxda aan la ogeyn. Welina waxaa socda gurmad xoogan oo loo sameynayo dadka mashaqada la kulmay, waxaana ay ku ballanqaadaysaa warbaahinta Xidigaha Tube iyo boggeena Hirka Xogaha inaan kuusoo gudbin doono macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan qaraxaasi iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, aan si wada jira ugu duceyno dadka reer Muqdisho. Mahadsanidin.